Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ku dhowaan muddo 2 sano ah ayaanu la dagaalamaynay Xamaas, si ba'na waxa aynu ugu guul daraysanay in aynu soo afjarno dagaalka oo sii daba dheeraada sida Netanyahu iyo xayntiisa xag jirkaahu ay doonayaanna. Haba yaraatee wax damaanadana siin mayso in aynu ku guulaysano ee amaynu wax kala ku daynaa. Waa warbixin cajaa'ib ah oo warbaahinta ugu afka dheer Israa'iil maanta ay qorayso. Xogta ay soo bandhigtay warbixintaasu ayaynu xubinta koowaad ku eegi doonaa. Dhanka kale, dowladda dalka Maraykanka ayaa berrito Arbacaha qorshaynaysa inay kulan ballaaran ka yeelato wixii Qaza laga yeeli lahaa dagaal dabadiis. Ma saasay doonayaan mise timir laf baa ku jirta? Xubinta labaad ee barnaamijkeena wey haddii aan la yidhaahdo. Ugu dambayntana waxaynu tegi doonaa, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Modi oo lagu soo warramayo in uu Trump telefon ku dawaqiyey muddo afar jeera kusoo celcelinayey, lagana qaban waayo, cid dheg jalaq u siisa aysan jirinin. Ruushka iyo Shiinaha ayaa lagu soo warramayaa inay u qaadan kari la'yihiin meesha xaaladdu marayso, oo ayagu waxayba u tahay raaxo iyo waxay ku baashaalaan. Taariikhdu waa 27-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaare, haddaba u diyaar garooba qodobadaas goor dhow haddii Alla yidhaahda, idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, aynu ku bilownay maqaalkan. Warbixintan aadka u xiisaha badan ayaa waxa title loogaga dhigay "Xalka keliya oo lagu soo gebagabayn karaa dagaalka Gaza waa Israa'iil oo aqbasho qodobada Masar miiska ay soo saartay ee Xamaas ay saxiixday 18-kii bishan aynu ku jirno ee August 2025-ka. Maanta waa 27. Intaas waa la sugayaa Netanyahu inuu haa iyo maya yidhaahdo. Wararka horudhacawna waxay sheegayaan inay jawaabtu maya ay tahay, laakiin waktigu waa macallin. Haddaba warbixintan ayaa waxaa lagu sheegay in muddo 2 sano ku dhowaada Xamaas ay la dagaalamaysay Israa'iil, ayna si baan ugu guuldaraysatay in ay markaa ka adkaato oo ay soo gebagabayso, hadday ahaan lahayd dhinaca cududda militariga iyo iyaga oo dhinaca siyaasadda labadaba laga xayuubiyo. Labadaas waa suurtageli waayeen. Waxaba yaraatee guarantee ah ama markaas damaanad qaad oo aan haysanaana ma jirto, ayuu yidhi shaksiga warbixintan qoromarno magaciisa idiin sheegi doono. Waxaba yaraatee guarantee ah ama damaanad qaad oo Israa'iil ay haysataa ma jirto inay Xamaas berrito cagaha wax ka dayi doonaan dagaalku haddii uu sii daba dheeraado oo markaas ay Israa'iil doonayso, waa xukuumadda eh. Laakiin waxaan shaki kaaga jiran, ayuu yidhi, burbur iyo ciidamo kale oo hor leh in ay dagaalka noogaga dhimanayaan oo khasaaraha noo soo socda ayaa mid weyna, ayuu leeyahay. Waxa uu soo jeedinayaa marka hore in ay markaa proposalkaas ama qodobada miiska saaran haatan ay Israa'iil qaadato, waana sida keliya, ayuu yiri, markaas xal loogu heli karo Gaza, ciidamada Israa'iilna gebi ahaanba Gaza ay oga bixi karaan, halkaasna Gaza lagu wareejinayo dowladda dalka Qatar, Sacuudiga, Masar iyo weliba Palestinian Authority, kooxda Ramala ee Maxamuud Cabbaas uu maamulo oo iyadoo caalamka uu aqoonsan yahay, meesha Xamaas ay reer galbeedka u aqoonsan yihiin inay yihiin urur argagixisaa oon lala heshiin karaynin. Waayahay, wadamada kale ee wadamo kale waxaa jira fikirkaa ka duwan qaba, horey yaa nooga hadalnay, waqti ku lumin mayno. Waayahay, waxauna warbixintu ay leedahay, daawadayaal, in markaas gebi ahaanba taasi waxa ay sababaysaa, ayaa layidhi, gebi ahaanba Xamaas inay markaa hubka dhigaan, isla mar ahaantaasna ay ka tanaasulaan maamulka. Horey waxay u sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay maamulka ka tanaasulaan, hubkana ay dhigaan haddii dowlad Falastiina la yegleelo, oo markaas waxaan u dagaalanaa ma jirta, ayay leeyihiin. Arrinta xilka inay faraha ka qaadaan ayagoo hubkooda haystana horey ayay u sheegeen oo waxay yidhaahdeen diyaar waxaynu u nahay in aynu hubka dhigno haddii aad Gaza ka baxdaan, oo inaanu xilka wareejino, aan idhaahdee, Gebi ahaanba ayaan diyaar u nahay, laakiin loo dhiibo dad danta ummadda reer Falastiin ka talinaya. Haddaba warbixinta oo sii socota ayaa intaas waxa ay sheegtay, lagu sheegay in aysan marnaba suurtagal noqonaynin dagaalkan oo sii socdaa wax xalana Israa'iil aysan ugugu jirin. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, inaanu muuqaalkan idiin soo daynay maalintii shalayta ahayd. Sidan ayaa xaaladda Israa'iil ay ahayd, gaar ahaan magaalada Tel Aviv. Meel kasta dab ayaa ka baxayey, dadkii furka ayay tuureen, shaaricyadii waaweynaa waa la xiray, waa la isku soo baxaya habeen iyo maalin. Muuqaalkan kii uu ka horreeyay idiin soo daynay waxaa ka mid ahaa carruurta Qaza lagu dilay sawiradooda ayagoo wata oo la magaceenna dooni mayna in lagu dilo, xabadda hala joojiyo. Waa ehlada dadkooda laga haysto Qaza, markaa Qaza lagu haysto weye. Xaaladdaas ayuu Netanyahu wajahayaa, caalamkiina waxa u taallaa ee markaa sumcad darro iyo cambaarayn iyo bulshadii oo kacday, inkastoo Maraykanku uu daba ordayo meeshay doontaba la tagtee. Waayahay, haddaba daawadayaal, haddii aanu dib ugu noqono warbixintan ayaa lagu sheegay sida keliya ee xalka lagu gaari karaa arrintaas inay tahay in Qaza ciidamada Israa'iiliintu ay ka baxaan. Amit Shokan ayaa qoray oo markaa ku qoray warbixintan jariirada caanka ee Haaretz. Intaa waxa uu ku daray hadalkiisa caalamku inuu maalin kasta oo ciidamada Israa'iiliyiintu ay Qaza sii joogaan, caalamku uu si weyn uga soo horjeeda dhimashada, dhaawaca, barakicinta, baadilka shacabka reer Falastiin lagu hayo, caalamkuna uusan aqbalaynin waxa Israa'iil ay Qaza ka wado. Daraasadii ugu dambeysay ee Maraykanka ka soo baxday, taageerada shacabka reer Falastiin iyo qadiyadooda meeshii abid ugu sarreysay ayay gaadhay, meesha Israa'iil iyaduna taageeradeedii Maraykanka sagxadda ay marayso. Mana muuqata ayaa la leeyahay dagaalkan oo sii socda inay kasoo kabanayso, oo maanta Israa'iil ayada ayaa dhibaato isugugu filan markaad aragtid ciidamadeeda oo wax qarxinaya oo barakicinaya oo rasaas furaya oo guryo burburinaya, jaamacado, iskuulla, isbitaallo iyo meelaha lamidka ee markaa bulshada rayidku ay leedahay, dabadeedna videoyaashoodii soo upload garaynaya. Waayahay, haatan ikhyaari, waxaynu aadinaa halkaas iyo dalka Maraykanka. Berito Arbaca, haddii Ilaahay yidhaahdo, ayaa sida uu Steve Witkoff oo ah ergeyga gaarka u qaabilsan Donald Trump arrimaha Bariga Dhexe ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay fadhi ballaaran ka yeelan doonto wada Gaza dagaal dabadii wixii laga yeeli lahaa. Comprehensive plan ayay ugu yeereen, qorshe guud oo dhammaystiran markaas in laga fuliyo Gaza sidii markaas xal loogugu heli lahaa. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, Steve Witkoff erayadiisa iyo hadalkiisa uu ku hadaaqaya iyo inta Netanyahu afkiisa kasoo baxda isku mid weeye. Sida ma ogolaanayno xabad joojin ku meel gaar ah. Netanyahu waxa uu yidhi waxaan rabnaa markii qodobadii miiska la soo saaray ee Xamaasna ay saxiixeen, ayuu wax qodobadaasoo horey Netanyahu uu ogolaaday, Maraykankuna uu saxiixay, ayuu waxa uu haatan soo jeedinaya ayaa la leeyahay inuu yidhaahdo waxa aan rabaa in maxaabiistoo dhan mar qura laii soo daayo. Waana arrin uu ogyahay Xamaas inaysan yeelaynin oo ay ku gorgortamayaan iyagoo ciidamadiisii Qaza joogaan in asagana dadka laga hayo dhan gacanta laga saaro. Xamaas taas ma ogola. Halkaa waqtiga ayuu kusii badsanayaa xilli uu Qaza duulaan ku yahay. Marka Steve Witkoff iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxaa leeyahay isku hal luqad ayay ku hadlayaan, isku aragti ayay ka yihiin arrintan. Hase yeeshee maalinta Jamcaha, maalinta Arbacada ayaa kulan culus laga qaadanaya, waxaana la leeyahay dowladda dalka Maraykanka lagu eedeynaya in ay markaas wax kasta oo Israa'iil ay raalli ka tahay ay markaas ay doonaysa inay talageliso, eedda oo dhanna Xamaas oo heshiiskii saxiixay 18-kii bishan aynu ku jirno ay madaxa ka saari doonto, ay dusha ka saari doonto. Matthew Miller oo horey u ahaan jiray afhayeenkii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka xilligii Joe Biden uu xilka hayay, oo saxaafadda la hadlay maalmihii lasoo dhaafay, ayaa sheegay wax kasta in Israa'iil lagu dayey oo Netanyahu mar walba uu xagal daacinayey asagu wada xaajoodka uusan nabad doonaynin. Intaasoo dhan waa aamusna haatan, ayuu yidhi. Waxauna la kulmay backlash aan caadi ahayn ama markaas karbaash la leeyahay. Intaasoo kumanaan kun oo caruura ayaa lagu dilay Gaza, hubka iyo taageerada ayaad Israa'iil siinayseen, maanta inaad noo sheegtid inay Israa'iil diiday, markii horena aad Israa'iil si bareeroo qaawan u difaacaysay, isma qabato ee nagala tag nacnacda ayaa la leeyahay. Waayahay, jiriirad kasoo aan idhaahdee, haatan waxaynu aadaynaa dalka Canada, raalli ahaada, India.
Ra-iisul wasaaraha dalka Indiya ayaa lagu soo warramayaa afar jeer inuu Donald Trump uu soo wacay, islamar ahaantaana teleefonkii uu ka qaban waayey oo uu diiday inuu gebi ahaanba teleefonka ka qabto oo la hadlo, kadib markii labada wadan si fog ay markaas u kala fogaadeen, gaar ahaan tan iyo intii Trump uu 25 canshuura uu saaray boqolkiiba, haddana uu 25 kale ka dabageeyo oo 50% uu saaray, si uusan saliidda jaban ama shidaalka jaban oogaga iibsanin dowladda dalka Ruushka, oo la doonayey asaga iyo Ruushka in la kala fogeeyo, Maraykankana uu shidaal ka iibsado, halkaa dhaqaalo laga sameeyo. Modi oo dantiisa gaarka iyo dalkiisa duruufihiisa eegaya ayaa diiday kuna gacan sayray inay shidaalka ka iibsadaan, inay shidaalka ka iibsanayaan dalka Ruushka in ay markaa joojiyaan oo subsidize, qiimo jaban loogaga iibiyo. Ruushkuna aad iyo aad ugugu caanamaalay, gaar ahaan tan iyo intii dagaalka uu socday weli socda, oo markaas dhaqaalihiisii burburay uu kaga soo kabsanayay. Haddaysan Shiinaha iyo Indiya ahaan lahayn, waxaa la leeyahay Ruushka xaaladiisu aad ayay u liidan lahayd. Hase yeeshee Modi ayaa diiday arrintaas kuna gacan sayray, taasina waxay sababtay canshuurtaas 50% in la saaro. Aad ayaana loo sii kala fogaanayay. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, dowladda dalka Ruushka iyo Shiinaha ayaa arrintan aad iyo aad ugu faraxsan ayaa la leeyahay, una arka markaas Donald Trump mar kale Modi oo lagu eedeynayay inuu ahaa the weakest link, qofka ugu liita madaxda dalka wadamada dalada Brexit ku mataanoobay ama ku hoos jira, maadaama uu Netanyahu oo aada loogu kacsan yahay dadka wadamada Brexit ku jira ay ku kacsan yihiinna uu saaxiib la yahay, Maraykanka oo Netanyahu garab siinayan uu saaxiib la yahay. Haatan waxaa muuqata asagiina in laga soo fujiyey oo Shiinaha iyo weliba dalka Ruushka, India oo haatan dhabaha soo saaran, North Korea iyo Iran, Brazil, South Africa, wadamadaas ayaa isku dhinaca iyo kuwo kale oo fara badan oo daladaas markaa ku midoobay. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, New Delhi lagama hayo wax confirmation ama caddayn ah inuu khadka taleefonka ka qaban waayo. Washingtonna arrintaas weli kama aysan hadlin, laakiin warbaahinta dalka Jarmalka ayaa qoraysa, waxaana muuqata Modi iyo markaas Trump in ay sii kala fogaanayaan. Khiyaarta sharaftii karaamada leh, intaas ayuu barnaamijkeenu ku egyahay maanta. Intaanu kanoo kale kulmi doono haddii Allah awoodda la yidhaahdo, waxaan si hagarlaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.